Naga heli jirteen dhammaantiin. Waxaan rabaa maanta inaan xusbiga Hillaac aad soo saartiin. Midnimaan rabnaa, midnimo.
Kolkaynu guulaysanno inaan isku soo noqonno oo halkan keegga aan ku goyno, soo maa? Waa sidaa, waa sidaa maa?
Waxaannu aad uga xunnahay in wakhtigii ololaha ee habeennimada diyaargarowga ahaa la joojiyey. Innagoo u hoggaansamayna amarka komishinka doorashooyinkana, waxaynu isugu nimid xafiisyadeennii, halkanaynu diyaargarowgeennii ku qaadanaynaa.
Dhammaantiin waan nii mahad celinayaa reer Xero Awr sida wanaagsan aad u soo dhowayseen brofeseerka maanta xusbiga Hillaac. Waan inii mahad celinaya dhammaantiin sida aad soo dhowayseen xusbiga Hillaac maanta aad noogu taagnidan caawo leyl, dadka sharafta le, waalidiinta iyo walaalaha. Ballanteenu waa berri toole iyo Hillaac. Waxaan rabaa reer Xero Awr inay berri toole ismuujiyaan, rag iyo dumar. Waxaan iniga codsanayaa walaalayaal, wax waalid iyo walaalka halkan wada taagan, dhammaantiin waxaan inaga codsanaya inaad berri toole iswada maxaan muujisiin dhammaantiin cududiinna. Waa inaan reer Xero Awr maanta arko. Ree abtigay maanta waxaan uga baahanahay inay dhammaantiina wada ag joogsadaan baan uga baahanahay, dhammaantiin baan uga baahanahay. Waxaan rabaa in badan baan walaalayaal codka aad naga heli jirteen dhammaantiin. Waxaan rabaa maanta inaan xusbiga Hillaac aad soo saartiin. Midnimaan rabnaa, midnimo.
Nahay xaafadda degmada 26-ka Juun ee ugu codka badan leh, inaynu markaasi brofeseerkan idhaahno waddanka waxaa la doonayaa in dadku ay ka wada muuqdaan. Marka waxaynu soo saarnaa brofeseerka, soo diyaar looma aha? Ururka Hillaac baynu soo saarnaa, soo diyaar looma aha? Hillaac weeyaan ballanteenu, insha Allahu tacaala.
Bismillaahi, bismillah. In yaraan ismaqalno, in yaraan ismaqalno, in yaraan ismaqalno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiinba soo halkani maha Xero Awr oo 26 June, soo maaha? Waan idin salaamaya horta dhammaantiinba, intiina halkan joogta iyo intiina kale ee maqaneed caawa gaadhsiin doontaan warka wanaagsan. Taasi waa kow. Ta labaad, ballankeennu waa berrito haddii Alla yidhaah subaxa inaad idin soo abaabushaan oonu iskugu nimaadno. Halkee la iskugu imanayaa? Beerta Xurriyadda. Taasna waa ballanka koowaad. Ballanka labaad waxa weeye bisha 13-keega. Maxaa la samaynayaa 13-ka? Waa la codaynayaa. Kolkaa qof walba kaadhkaagiina sii diyaarsato oo subaxa 13-ka aad ku riddo oo Hilaac iyo number 7, number 7, number 7, number 7, number 7. Taasuna ballankaasuna waa kaa. Ballanka saddexaad waxa weeyi, aan ismaqalne, ballanka saddexaad waxa weeyi kolkaynu guulaysanno inaan isku soo noqonno oo halkan keegga aan ku goyno, soo maa? Waa sidaas, waa sidaa maa? Marka intaa ka horraysa, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xaafaddan Xero Awr iyo 26 Junna ha noolaato.
Raxiim. Dadweynaha degmada 26-ka Juun iyo khaasatan xaafadda Xero Awr, aad baanu idiin salaamaynaa. Maamulkii iyo hoggaankii ururkaa halkan maraya, waxaanu ugu horrayn salaamaynaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo dadweynaha halkan caawa oo dhan wakhtigoodii noogu yimid ee danahoodii ka yimid ee ururkooda si ay taageeradiisa u muujiyaan caawa halkan isugu soo baxay. Waxaanu aad uga xunnahay in wakhtigii ololaha ee habeennimada diyaargarowga ahaa la joojiyey. Innagoo u hoggaansamayna amarka komishinka doorashooyinkana, waxaynu isugu nimid xafiisyadeennii, halkanaynu diyaargarowgeennii ku qaadanaynaa. Warwareeggina waynu joojinnay. Insha Allahuna innagu waxaynu nahay dadka u hoggaansan awaamiirta ka soo baxaya komishanka iyo dowladdeenna. Insha Allaahuna beritoole 7da subaxnimo waxaanu isugu iman doonaa beerta Xorriyadda si aad u muujisaan taageerada aad ururka Hillaac u haystaan. Guul Hillaac, guul lambar 7. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha ururka, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Fadlan soo dhoweeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magaalo Biixi oo weliba dumarku ay ugu mudan yihiin, aad baan idiin salaamaynaa idinka walba, khaasan dumarku. Hawsha waddankan waxaa la og yahay bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi Somaliland, dadka hawsha wada ee carruurta koriya ee guriga dhisa ee meel walba ka shaqeeya ee goor walba dhididsan waa dumarka. Aad iyo aad baan idiin jecelnahay. Dumarka Somaliland ha noolaadaan, dumarka Somaliland ha noolaadaan. Annagu haddii aanu ree Hilaacnahay, waxaan idinka ballan qaadaynaa dhowr amuurood. Kow, ta ugu horraysa waxa weeyi inaan idinku soo noqonno, oonaan caawa isku keen dambayn, aan idinku soo noqonno haddii Alla yidhaaho. Taasi waa kow. Ta labaad ma ogi weli, laakiin haddaanay biyuhu idin soo gaadhin, waa in lagu dadaalo biyuhu inay idin soo gaadhaan. Ta saddexaad, haddii halkan clinic uu ka furan yahay, clinica in kor loo soo qaado. Haddii aanu clinic xagga caafimaadkii ka furnayna, waxaan ku dadaalaynaa clinic halkan oo weliba khaasatan carruurta iyo haweenka caafimaadkooga lagu ilaaliyo in halkan laga sameeyo magaalo Biixi. Dib baynu u sheekaysan doonnaa haddii la yidhaha, dib baynu u sheekaysan doonnaa oynu isbaran doonnaa oon ogaan doonna baahiyihiinna qarsooni waxay yihiin, ilaan baahiyo qarsoon baa jira oon laga warhayn. Markaynu iswaraysanno ayaynu taa ogaan doonnaa. Waan idinku soo noqonaynaa haddii la yidhaah. Anaa taa ballan idinka qaadaya, soo maad garan? Dee aniga halkan intaan maqlaya habaryarahaya abtiyaashii baa ka buuxaalay. Marka laba wax saddex ballan baa inoo yaal. Ballanka ugu horreeya waa berri oo beertii xorriyadda intiina soo gaadhi kartaa aad hore u timaadaan. Taasi waa ballanka hore iyo berri iyo beertii xorriyadda. Ballanka labaadna waxa weeye bisha 13-keega oo aad codkiinnii dhiibtaan oo halka idinku dhow aad codkiinna ka bixisaan, oo halkaa waa Hilaac iyo number 7, 7, inaad halkaasaa u marisaan. Ballanka saddexaadna waxa weeyi, haddii marka tirada waddankeenna la dhammeeyo, iyadoo nabadgelyada la ilaalinayo aan dhammayno ee la kala baxo, haddii Hilaacad soo saartaanna, waxaan idinku ballan qaadayaa caawa sidaad ugu horrayseen Hargeysa meelaha la marayo inaad idinku ugu horraysoon inaan idin soo marnoon halkan idinla dabaal degno ayaan ballan idinku qaaday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.